آياتنا إنه هو السميع البصير. Walaalayaal, sida aada maqlayseen, khudbadeennu maanta waxay ka hadlaysay mucjizaadkii nabigeenna soo maray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, mucjisooyinkii ugu waaweynaa. Mucjiso ka mid ah mucjisooyinkii soo maray nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, mucjisadaas oo ah mucjisada la yidhaaho mucjisatu alisraa waalmicraaj, dheelmintii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyo micraajkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku karaameeyey, safarkii barakaysnaa oo ka mid ahaa khasaa'is Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Mucjisatu lisraa waalmicraaj waxay ka mid tahay mucjisooyinka Ilaahay uu ku gaar yeelay kuna karaameeyey nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Maxaa yeelay ambiyadii iyo rusushii ka horreysay nebiga sala allahu calayhi wasalam ma soo marin mucjisadan oo kale, mucjisadan dheelminta iyo korsiinta nebiga sala allahu calayhi wasalam la korsiiyey toddobada samo iyo meel ka sii sarraysa iyo sidratilmuntaha iyo cajaa'ib fara badan ee ifkan uu ku soo arkay habeenkii la dheelmiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mucjisadan mucjisatu lisraa min bidaayatiha ilaa nihaayatiha, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, waa umuur khawaariq ah, waxyaalaha bini aadamku uu yaqaano xuduuddeeda wax ka baxsan wey. Caqliga bini aadamka iyo habka dunidan ay u dhaqanto waa wax ka weyn oo mucjiso ahoo ka baxsan. Liannahu waxaa weeye nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu isku soo maray habeenkaa la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam laba safar, rixla ardiya wa rixla samaawiya. Safar dhulka uu ku maray nabigu sala allahu calayhi wasalam oo ka bilaawmayey masjidkan Maka ku yaalla ee la yidhaaho Masjidulxaraam, kuna dhammaanayey masjidkan dhulkan heer Falastiin ku yaalla ee la yidhaaho Almasjid Alaqsa. Safarkaas dhulka ah intaa waxaa la yidhaah alisraa, intaas waxaa la yidhaha dheelmin, laga bilaabo masjidka Maka ku yaalla ilaa masjidkan dhulkan Shaam, khusuusan dhulkan Falastiin ku yaalla ee Masjid Ul Aqsa, labadaa masjid inta u dhexaysa waxaa la yidhaha alisraa, dheelmin. Laga bilaabo masjidkan la yidhaaho Almasjid Alaqsa ilaa toddobada samo waa safar waxaa la yidhaha alrixla samaawiya, waa safar dhinaca samada uu nabigu sala allahu calayhi wasalam loo qaaday oo samada loo korsiiyey ilaa samadan toddobada samo uu isku maray nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo meel ka sii sarraysa oo Ilaahay uuna og yahay. Intaas wuxuu isku marayay dhulka iyo cirka hal habeen oo kale ah, bal wax ka yar hal saac ayuu intaa isku soo maray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa wax ka baxsan ifkan waxyaalaha dhaqanka lagu yaqaan ama xuduudda caqliga bini aadamka. Sidaas awgeed ayaa dad badan ee gaalo ah oo joogay xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh way beeniyeen mucjisada alisraa waalmicraaj. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisadan alisraa Ilaahay uu inoogu sheegay. Bal xataa suura mutakaamila ayaa waxaa loogu magac daray mucjisadan mucjisatu lisraa. Waa suuraddan la yidhaaho Suuratu lisraa, suuraddii dheelminta. Suuraddaas Suurat alisraa waxaa loogu magac daray mucjisadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, mucjisatu alisraa waalmicraaj. Lidaalika qofkii beeniya oo isku daya mucjisadan inuu beeniyo wuxuu ka baxayaa xuduudda islaamka, wuxuuna gelayaa xerada gaalada, xerada gaaladuu gelahay, liannahu qur'aankiiyaa sheegay, qur-aankuna waa hadalkii Ilaahay.
Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheego oo uu yidhaaho Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaasi way dhaceen, qofkii yidhaaho waa beene ma dhicin, waa gaal wey, xerada iyo xuduudda islaamka uu ka baxay. Idan mar walbaba nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh ilaaha ku karaameeyey mucjisadan, mucjizatu alisraa waalmicraaj. Mucjisadan alisraa waalmicraaj waxay ku timid sanadkii caamulxusni ka bacdi ayaa mucjisadani ay dhacday. Sanadkii culimaau siyar ay ku magacaabeen sanadkii murugada, oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu la kulmayey duruufo adag isagoo ku jira ayaa la dheelmiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, si nabiga sala allahu calayhi wasalam looga sabar siiyo duruufaha adag oo uu markaas ka wajahayey gaaladii diinta uu ku dhex faafinayey, cadaadiska uu kala kulmayey iyo caburinta uu kala kulmayey iyo dhibaatada uu kala kulmayey ayaa la doonayey in nabiga laga soo mayro, laga soo dhaqo, laga soo sabar siiyo, la tuso in Ilaahay uu u furay albaabo fara badan ee karaamaad iyo khawaariq iyo mucjisooyin oo aan la soo koobi karin. Sidaas awgeed mucjisadan waxay dhacday markii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh magaalada Maka uu diinta ku faafinayey muddo dheer, muddo dheer diinta nabiga sala allahu calayh wasalam ilaa 13 sano ayuu joogo diinta uu ku faafinayey magaalada Maka Almukarama nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markii magaaladii Maka ay diintii ka qaadan weysay nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu haddana ku fiiriyey dacwadii iyo diintii uu fidinayey dhulkan Daa'if oo Maka xiga, dhulkaasuu aaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Niman waxaa deganaan jiray dhulkan Daa'if la yidhaha Bani Thaqiif. Nimankaa reer Bani Thaqiif ahaa oo meeshaa deganaa, dadkii odayaashii meesha ka talinayey ayuu u bandhigay ulajeeddada uu magaalada u soo galay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi magaaladiina waxaan u soo galay inaan diinta ka faafiyo. Ayaguna way diideen, odayaashii way diideen, wayna inkireen nabigu inuu nebi yahay oo rasuul uu yahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka codsaday nabigu sala allahu calayhi wasalam in arrinkiisa aysan faafinin oo si nabadgelya magaalada uu isaga baxo, maadaama ay u diideen magaaladii inuu diinta ka faafiyo. Wuxuu yidhi wax dhibaato ah ii geysanina, waa isaga bixi magaalada. Taana way diideenoo waxay ku kiciyeen bulshadii iyo haweenkii iyo carruurtii iyo dadkii oo dhan ayay ku kiciyeenoo waxay yidhaaheen nabigii magaalada Maka yacni joogi jiray ayaa waddankeenna soo galay, marka sidaa awgeed dhibaato gaarsiiya. Dadkii marka qof walba waxay gacantiisa qaban karto dhagax iyo ul iyo wax walba ayaa lagu huwiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo dhulkii Daa'if sidaasaa loogu dhagax tuuray nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaa dhiiggiisii sharafta badnaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu daatay, oo dhibaatooyinkaas uu ka soo maray nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu Daa'if uu aaday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo dhiiggiisu daadanayo ayuu geed hoos fadhiistay, markaasuu ducaystay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uu yidhi: Allaahumma innii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, in lam yakun bika calaya gadab falaa ubaali. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahu waxaan kuu sheegan daciiftinimadayda iyo tabartayda oo liidata iyo dadku sida ay ii ihaanaysteen oo ay ii dullaysteen ayaan kuu sheegay, laakiin haddii aadan adigu ii cadhaysnayn oo caro aadan ii cadhaysnayn Rabbiyow, waxa igu dhacayo dhibaato ma lahan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wax walba waxaa ka dhib badan cadhadaada ayaa iiga daran, haddii adiguba raalli aad iga tahay waxba maaha waxa dunidan igu soo gaaray. Ducadaasuu akhriyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag malaa'igtiisa ka mida ayaa Ilaahay u soo diray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Malaggaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: waxa aad doonayso ii dirso, haddaad doonayso qoladan in la halaago, buurahan waaweyn ayaan soo fujinoo aan ku halaagi qoladan sidan kuu gashay oo dhiiggaagii daadisay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kelimadiisii caanka ahayd oo mashhuurka ahayd, wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii la arju an yukhrija allahu min aslaabihim man yuwaxid allah.
Waxba ha halaagin, Ilaahay waxaan ka rajayn dhabarradooda in Ilaahay ka soo bixiyo carruur diinta faafisa oo islaamka qaadata inay dhalaan oo dhabarradooda Ilaahay uu ka soo saaro ayaan Ilaahay ka rajayn, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dee akhlaaqdaas iyo dulqaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam cid keeni karta ama gaari karta ama isku dayi kartaahi ma jirto, leannahu qofku dhagax tuuray oo ku dilay oo dhiiggaagii daadiyey oo adiguna isaga iska dhaafay, carruurtiisa uu dhali doono aad u ducaynayso, carruurtuu dhali doono aada u ducaynayso, isaga iska dhaaf. Yaa heli kara akhlaaqdaasi qalbigaa nadiifka ah, qalbigaa nadiifka ah oo qishi aan lahayn, oo xiqdi aan lahayn, oo xaasidnimo aan lahayn, oo aarsi aan lahayn, oo wax cudur aan lahayn, oo nadiifka ah, oo nuurka Ilaahay mayo wax kale oo laga buuxiye aysan jirinin. Quluubtaasuu nabigu diinta ku soo faafiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam dhibaatadaas markuu la kulmay, markaa kabacdi ayaa waxaa yimid mucjizadan dheelminta ah, alisraa waalmicraaj. Isagoo murugadaa la kulmay nabigu sala allahu calayhi wasalam, iyadoo la doonayo nabiga sala allahu calayhi wasalam in laga sabar siiyo dhibaatada nabiga soo gaartay sala allahu calayhi wasalam, lana tuso dadkii dhulkan joogay gaalada ah ee waxmagaratada ahaa haddii sidan ay ula dhaqmeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa iyo ambiyadiisa iyo rusushiisa ay nabigiisa sala allahu calayhi wasalama ay jecel yihiin, oo Ilaahay uu u furay futuuxaad iyo mucjisooyin aan la soo koobi karinin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa culimmadu ay isku khilaafeen taariikhda ama siirada mucjisadani sanadka ay dhacday. Waxay culimmadu u badan yihiin in mucjisadani ay dhacday qabla alhijra ila almadiinati almunawara bisana, intuusan nabigu sala allahu calayhi wasalama magaalada Madiine uusan u haajirin hal sano ka hor, bishii Rajab, bishan hadda aanu ku jirno ee Rajab 27deedii ayaa mucjisadani dhacday. Bishan Rajab hadda aanu ku jirno oo kale ayaa mucjisadu ay dhacday intuusan nabigu aadin sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina, intuusan u haajirin hal sano ka hor ayaa mucjisadani dhacday, mucjisatu alisraa waalmicraaj. Mucjisadaas markaa alisraa waalmicraaj waxaa ku dhex jira cilmi aada u ballaaran, waxaa ku dhex jira xikmado qaali ah, waxaa ku dhex jira casharo aan la soo koobi karin, waxaa ku dhex jira cibrooyin iyo waxyaalo qofka muuminka ah uu ku cibro qaadan karo, waxaa ku dhex jira waxyaalo siyaadinaya qofka iimaankiisa, qalbigiisana dahiraya oo nadiifinaya, oo culuum fara badan ah ayay mucjisadu ay ka koobantay. Yacni inay mucjiso tahay oo keliya ma ahane, waxaa ku dhex jira xikmado iyo cibrado waaweyn oo qofka bini aadamka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wax weyn ku taraya hadduu sii fiiriyo oo uu ku sii fekero cilmiga ku dhex jira mucjisatu alisraa waalmicraaj. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh inti markii la dheelmin rabay oo la wadi rabay, waxaa loo soo diray malaa'ig Ilaahay malaa'igtiisa ka mida. Waxaa la dilaaciyey nabiga sala allahu calayhi wasalam sadrahu shariif, xabadkiisii ama qalbigiisii ayaa la dilaaciyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xabadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la dilaaciyey, waxaa laga buuxiyey xikmad, xikmad iyo culuum ayaa laga buuxiyey. Isla markiina nabiga sala allahu calayhi wasalam xabadkiisii sidii markii hore uu ahaa, daqiiqad ka hor siduu ahaa, ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Yacnii qof xabadka laga dilaacinayo oo isbitaal aan la seexinaynin, oo qalliin aan la marsiinaynin, oo intaasoo bilood aan daawo lagu wadaynin, oo isla markiiba sidiisii ku soo laabtay, waa mucjiso weyn, mucjiso weyn weyn. Yacni bilowga qisadan ayaa waxaad arki inay tahay waxyaalo ka baxsan yacni caqliga iyo garaadka bini aadamka, oo dhammaanteedba ah mucjiso socota, mucjiso socota, si nabiga sala allahu calayhi wasalam loogu diyaariyo waxyaalaha waaweyn oo uu arki doono nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxaa loo keenay daabad magaceeda la yidhaaho alburaaq, daabad la yidhaaho buraaqo ayaa lagu keenay Maka Almukarama, khusuusan Almasjid Alxaraam. Daabadaas waxaa u keenay Jibriil ayaa nabiga u keenay sala allahu calayhi wasalam.
Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkiisba way wariyeen. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxyaalo dhowr ilbiriqsi ah ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tegey dhulkan heer Falastiin, masjidka ku yaalla ee la yidhaaho Almasjid Alaqsa. Almasjid Alaqsa ayuu ku tegey nabigu sala allahu calayhi wasalam ilbiriqsiyo. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh intuu sida intaas soo marayey oo dheelmintu ay socotay, wuxuu arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam waxyaalo qaybiyaad ah ayaa la soo tusay. Waxaa la soo tusay muuqaallo ummaddiisa ka mid ah ee qubuurtooda lagu cadaabayo, dad qubuurtooda lagu cadaabayo oo loo haysto dembiyo ay galeen ayaa la tusay nabigu sala allahu calayhi wasalam intii dheelmintu ay socotay. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha la tusay dad qubuurtooda loogu nicmaynayo oo barwaaqo iyo naciim qubuurtooda ku haysta dadaalkii adduunka ay sameeyeen iyo siday isku ilaalin jireen markay dunida ay joogeen, oo cibaadada Rabbi ay ugu dadaali jireen, xumaatada iyo dembigana ay isaga ilaalin jireen. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha nabigeena sala allahu calayhi wasalam la soo tusay, waxaa ka mid ahaa laqad ra'aa aqwaaman tuqradu shifaahuhum wa alsinatuhum bimaqaarida min xadiid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu soo arkay habeenka qolo carabadoodii iyo faruuryahoodaba la jarjarayo oo maqasyo waaweyn oo naar ah lagu jarayo. Markii la jaraba isla markiiba haddana sidoodiiyaa laga soo dhigay afkii iyo carabkii iyo faruuryihii, haddana sidiiyaa loo jari, saasaa lagu wadi. Aakhira markii lasoo saaro qiyaamaha la gaarana waa cadaab intaa ka sii weyn. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Jibriil oo rixladiisa iyo safarkiisa ku weheliyey ayuu weydiiyey oo uu yidhi, qoladani maxay sameeyeen, maxay yihiin kuwani qubuurta sidan loogu cadaabay? Jibriil wuxuu ku yidhi, haaulaa khudabaa'u lfitna min ummatik, kuwani waa kuwa fitnada kiciya oo intay khudbeeyaan khudbadooda fitno ku dhaliya, ama waxay isku dirayaan qabaa'il heshiis ah, ama waxay jeedinayaan khudbo ay shacabka ku kicinayaan oo dad markaa yacni waddan nabadgelya ay ka jirto ay doonayaan inay fitno ku kiciyaan. Waa dad hal abuur leh, bulshaduna ay dhegaysanayso ereyadooda, kelimadooduna miisaan ay leedahay, dadkana saamayn ku leh, isla markiina dhinaca xun dadkii ku kicinayo oo dhinaca wanaagsan aan ummaddii aan u kicinaynin, laakiin dhinaca xun ummadda u kicinayo, khudbooyinka fitnada jeedinayo. Sidaasaa loogu cadaabaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qubuurtooda loogu ciqaaba. Idan marka waa masale u baahan in mar walbaba la dul istaago, maxaa yeelay qof waliba ee muslim ah waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu sheegayo dhammaan waa wax miisaankiisa iyo diiwaankiisa u geli doona, waa wax aan dayacmi doonin oo lagula xisaabtami doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka muuminka ah ama qofka bini aadamka ah hal eray kuma hadlo ilaa malagaa dhinaciisa taagan oo diiwaan gelinayo qoray. Idan marka qofku ereyada xunxun hadduu ku hadlo u adeegsado, sidaasaa qabrigiisa markuu galo loogu ciqaabi, sida nabigeenu uu soo arkay sala allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelminayo. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu arkay habeenkaa la dheelminayey, ra'aa aqwaaman turdakhu ru'uusuhum, wuxuu arkay dad qabrigoodii lagu ciqaabayo madaxa laga burburinayo oo lala dhacayo dhagax waaweyn iyo burar waaweyn lala dhacayo oo madaxoodii ilaa maskaxdu ay ka daadato la garaacayo, isla markii haddana madaxoodii sidii loo soo celinayo, haddana garaacii lagu wadayo ilaa qiyaami saaca. Nabiga Jibriiluu su'aalay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi, kuwanina maxay ahaayeen? Jibriil wuxuu ku yidhi, haaulaa aladiina tatahaaqalu ru'uusuhum can isalaa, kuwani waa kuwa salaadda ka hurdow oo ka doortay naftooda waxay amarto ayay ka doorteen amarkii Ilaahay. Maxaa yeele naftaaduna waxbay ku amri, Ilaahayna waxbuu ku amri.
Laba amar ayaa mar walbaba yacni dhinacaaga yaalla, laba amar ayaa dhinacaaga yaalla. Naftaaduna waxbay ku amri, Ilaahayna waxbuu ku amri. Ilaahayna wuxuu fiirin labada amar midka aad qaadatid. Iyadoo qabowgii jiro ama aad caajisan tahay ama aad daallan tahay ayaa waxaa dhacaya amarkii ahaa xayi cala asalaax, xayi cala alfalaax oo mu'adinkuu leeyay, war salaadda u kaalay. Naftaadu isla markaa amaray ku siin, waxaa laga yaabaa inay ku tidhaaho ha bixin xilligan, ama hurdadaada iska sii wado, caawa caajisaa ku haye, salaadda subxiga ma aadi kartid, ma tukan kartid, iska wado xoogaa iska huri. Haddaad amarkaaga naftaada dooran jirtay, cadaabkaasaa kuu yaalla qabriga. Amarka naftaada haddaad dooran jirtay, cadaabkaasa adigana kaa horreeya. Adduunyaduna waa daqiiqado kooban, daqiiqaduhuna way isgurayaan mar walbaba, waa sii socdaan, waa kaasii dhammaanaya. Daqiiqadihii aad ku lahayd adduunyada inta badan waad soo cuntay, inta badan waad soo cuntay, waxa yarna waxa harana waa waxaad u yar. Fursadda bini aadamka adduunka laga siiyey aaday u yar tahay. Intaa yarta ah waa inuu qofku ka fekero meesha uu ku bixin lahaa. Idan marka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay dadka sidaa qubuurtooda lagu ciqaabayo inay yihiin dadkii amarka nafta iyo amarka Ilaahay qaadan jiray, amarka naftooda qaadan jiray, oo salaadda ka caajisi jiray oo madaxoodu salaadda uu ka cuslaan jiray. Idan marka waxaa loo baahan yahay qof waliba oo muslim ah inuu ku baraarugsanaado masaladaasoo laba amar inay ag yaallaan uu ogaado, amarka Rabbina mar walbaba uu qaato oo uu rajaxo. Waxaa ka mid ahaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxyaalaha uu soo arkay. Waxaan arkay yuri nabigu sala allahu calayh wasalam qolo calooshoodu aada u malaynayso guri oo kale, calooshooda la weyneeyo intaa laga dhigay. Waxaa caloosha ku dhex jira abeesooyin, abeesooyinaa ku dhex jira caloosha gudaheeda ka cunaya, qabrigiina waa lagu soo nooleeyey, abeesooyina calooshii ka dhex cunaya. Markaasaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, kuwanina maxay ahaayeen Jibriilow? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haaulaa aladiina ya'kuluuna aribaa, kuwanina waa kuwii ribada cuni jiray, kuwii ribada cuni jiray wey kuwa sidan loo ciqaabayo oo sidan loo cadaabayo. Ribaduna maantay adduunka waa waxaa halaagay, waxyaalaha dunida halaagay waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ribada. Ribada ha noqoto riba alfadli ama ha noqoto riba nasiica, labadeeda qayboodba waa waxa hadda dunida halaagay. Walidaalika qofku markuu gelayo ziyaado dhaqaalaha uu raadinayo, dhaqaalaha ziyaadada uu ku raadinayo duruq fara badan iyo waddooyin fara badan iyo habab iyo asaaliib kala duwan oo fara badan ayaa shareecadu bannaysa ood ku raadiso. Ha ku raadinin dariiq xaaraam ah, ha ku raadinin dariiq xaaraama dhaqaalahaaga inaad ku kobciso, bal dhaqaalahagaad kobcin, laakiin xaqiiqada adigaa isgubaya, adigaa ishalaagaya, adigaa iskhasaarinaya. Maxaa yeelay ribadu waxay ka mid tahay waxyaalaha cadaabulqabriga keena kuwa ugu waaweyn, kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Bangiyada qaarkooday ku jirtaa ribadii, bunuugta qaarkooda isticmaalay, ganacsiga qaybihiisa kale qaybo ka mida ayay ku jirtaa ribadii. Waa in mar walbaba iyadoo xiilaysana bini aadamkii samaynaya ribadii. Ribadii waa la xiileeyey iyadoo xiilaysan, laakiin xaqiiqada markaad fiirisid ribadiiyo sax oo meeshan taagan ah ayaa bangiyada qaarkood ay isticmaalaya. Sidaa awgeed waa in laga foojignaado oo laga digtoonaado oo qofku kasab xalaala iyo wax xalaala uu calooshiisa geliyo oo uu labisto. Haddii kale waxaa u yaalla suurada iyo noocaas cuquubada ah ee nabigeenna uu ka hadlay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Waxyaalaha nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh habeenkaa uu arkay waxaa ka mid ahaa, wuxuu arkay raa'ixa tayiba, caraf iyo udug yacni saameeyey nabigeeni sala allahu calayhi wasalam. Qisadaas raa'ixada inuu soo arkay Ibnu Xibbaan kitaabkiisa saxiixa uu ku wariyey, Saxiix Ibnu Xibbaan. Imaam Axmedna wuxuu ku wariyey kitaabkiisa musnadka ah. Waa qiso isnaadkeedu uu saxiix yahay. Udug ayaa qariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam oo hareeyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Jibriilow, udugganina muxuu yahay? Udugganna saameeyey oo meeshan markaanu maraynay muxuu ahaa? Jibriil wuxuu yidhi, haadihi raa'ixatu maashidati ibnati Fircawn.
Waa gabarh gaalkii weynaayo Fircawn la dhihi jiray gabarh u shaqayn jirtay, qabrigeedii ayaan ag maraynaaho udugga iyo caraftu ay ka soo karayso. Fircawn gabarh u shaqayn jirta oo mu'minada ahayd oo ahli cibaado ahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, oo maxay qisadeedu ahayd gabadhaas? Wuxuu yidhi Jibriil, waxay gurigiisay ka shaqayn jirtay, iyadoo maalin maalmaha ka mid ah Fircoon gabar uu dhalay u shanlaynaysa ayaa waxaa ka dhacay shanlihii ayaa dhulka uga dhacay. Markaasay tihi bismi illaah ay tihi. Shanlihii markay soo qaadanaysay ay gabadhii waxay tidhi bismi illaah. Gabadhii ay u shanlaynaysay oo Fircawn uu dhalay ayaa waxay tidhi, oo maxay tahay magacan ilaaha aada sheegayso, ma aabbahayaad ula jeeddahay tiri. Ilaa aabbaheed oo Fircawn ahaa isagaa ilaahnimo sheegtay, ilaahnimo iyo rabbinimo isagaa sheegtay Fircawn. Qofkii isaga aan ku sheegin ilaah ee rabbiga xaqa caabudahayana wuu ciqaabi jiray. Gabadhuna sidaa way ogtahay oo guriga ka shaqaynayso mu'minadda ah. Waxay tidhi gabadhii mu'minadda ahayd, adiga rabbigaaga iyo aniga rabbiga iyo Fircoonka aad sheegayso waxaa rabbi noo ah dhammaanteen cirkan iyo dhulkan allihii taagay, allaha xaqa ah ayaan ula jeedaa bismi illaah marka aan leeyahay. Gabadhii way baxday yarta ahayd, aabbaheedoo Fircawnahay u sheegtay, waxay tidhi gabadhan guriga ka shaqaynaysa ilaah aan adiga ahayn ayayba caabudaaba. Fircawn waa yimid, wuxuu yidhi xaq miya waxa lagaa sheegayo, ma runa oo ma rabbi waxaad aaminsan tahay aniga aan ahayn? Waxay tidhi adiga iyo aniga iyo dhammaan makhluuqaadkaba waxaa rabbi noo ah allihii cirkan iyo dhulkan taagay, waxaadna tahay addoon daciif ah ee miskiin ah Fircawnow. Fircawn wuu xanaaqay, wuxuu yidhi ha la soo karkariyo saliid. Saliiddii aa la karkariyey, saliiddii aa loo karkariyo fuusto weyn ku jirta. Saliiddii markii la karkariyey ayuu wuxuu yidhi ka laabo fikraddaada, ama saliiddan aan adiga iyo carruurta aad dhashayba aan ku ridi doonaa. Iyadoona dhowr carruuraa guriga u joogay gabadha shaqaalaha ee muslimadda ah. Waxay tidhi ka laaban maayo. Carruurteedii ayuu qaaday, mid miduu u qaaday, wuxuu ku riday saliiddii karkaraysa. Gabadhiioo fiirinaysa, waa hooyadiioo fiirinaysa carruurteedii, ayaa mid mid carruurteedii saliiddii Fircawn ugu riday. Waxay tidhi hal arrin ayaan ku weydiisanay tiri Fircawnow, maadaama sidan aad noo ciqaabayso aadanna cafinayn, hal arrin haddaad noo samayn karto noo samayn anigii carruurteyda. Wuxuu yidhi maxay tahay arrintaad iga codsanayso? Waxaan kaa codsanay tiri markii saliiddan aan ku gubanno oo lafaheennu ay soo haraan, aniga iyo carruurteennu hal qabri nagu aasay tiri, intaas bis ii samee. Ballan wayu yidhi, intaa waan kuu samay, intaasaan kugu naxariisanaya. Markii aad gubataan lafaha inaan soo aruuriyo adiga carruurtaada oo aanan idin kala geynin, dhowr qabri aan idinku kala aasin oo hal qabri aan idinku aaso, ballan weeyu yidhi Fircawn. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam Jibriil wuxuu ku yidhi caraftan aanu arkayno Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey qabrigoodii in Ilaahay ugu nicmaynayo oo janno Ilaahay qubuurtoodii uga dhigay maashidatu Fircawn iyo awlaaddeedii. Ilaa caraftan aanu dareemayno waa carafta qabrigeeda ka socota uu yidhi Jibriil gabadhii, sidaasaa Ilaahay ku abaalmariyey. Weliba kitaabkan Musnad Imaam Axmed Ibnu Xanbal riwaayo wuxuu ku siyaadiyey markii hooyada kalkeedii la gaaray oo saliidda lagu ridayey, wiil yaray xambaarsanayd, markaasi waxay doonaysay inay yacni gadaal u soo degto oo ay ka laabato. Wiilkii aa Ilaahay ka hadashiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi yaa ummaahu uhbutii fa innaki cala alxaq, lacadaabu alaakhirati lacadaabu addunya ashad ahwanu min cadaabi alaakhira. Cadaabka adduunyada ka fudud cadaabka aakhire, hooyo iska sabar oo saliidda gal. Lidaalika wiilkaas yar waxaa lagu tiriyaa dadka iyagoo yar oo umushii lagula jiro iyagoo hadlay, saddexda ama afarta ruux oo taariikhda soo martay oo iyagoo umushii lagula jiro hadashay ayaa wiilkaas yar lagu xisaabaa oo lagu tiriyaa. Waa wiilkaa yar oo gabadha guriga Fircoon ka shaqaynaysay Ilaahay uu ka hadashiiyey oo hooyadii dhiiri gelinayey, hooyadii ku dhiiri gelinayay inay adkaysato xaqa ay ku sugnaato. Lidaalika cibrada qisadan ku jirtaahi waxay tahay qofka muuminkaa inuu diintiisa ku adkaysto mahmaa duruufo kasta ay soo wajahaan.
Duruufo kasta ee ku soo wajaha, towxiidkaaga, diintaada, iimaankaaga ha iibsan. Waad arkaysaa gabadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey naciimka jannada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigeedii uga dhigay in udugaas iyo caraftaa ka soo karaysa qabrigeeda ilaa nebigeena sala allahu calayhi wasalam ee malaa'igtiisiiba ay dareemayeen. Waxaasna waxay ku gaartay adkaysi iyo ku sugnaashada diinteeda ay ku sugnaanaysay oo ay ku dheganayd, iyadoo duruufahaas xanuunka badan ay soo mareen gabadha. Maantana waxaan arkaynaa biabsad min addunya, biabsad min acraadi addunya, waxyaalaha ugu liita, shay taafih ah, taafih wa xaqiir min addunya, wax aada u liita oo adduunyo ka mid ah ayaa Soomaalideennii qayb ka mid ah diintoodii ay ku iibsadeen. Maxaad u malayn lahayd haddii yacni la dhihi lahaa waa laydin ciqaabi ama diintiina ka laabta? Wax yaroon qiimo lahayn oo wax calooshaa lagu shubto iyo doolar iyo adduunye wax la mid a ayaa diintii dadku ku iibsadeen maanta. Dadka maanta tahriibay oo waddamadaa shisheeye maanta u tahriibay oo dhahaya yacni ama moorto ama maalto, dhallinyarada hadda halhays ka dhigatay, yaa inaan moorto noqdoon dhinto ama maalto inaan soo taabto, dadka maanta dhahaya maxay raadinayaan? Diin uma socdaan. Waxay raadinayaan waxa weeye waa wax calooshooda uun ay ku shubtaan. Waana dad u nugul maantay haddii kiniisaddu wax yar ay siiso oo dhaqaalo ah in diintooda dhan ay ka baxayaan. Dad aad u nugul, dad badanna waa la arkayba oo sidaa sameeyey. Dad badan oo sidaa sameeyey waad aragteen. BBC da waad ka maqasheen gabar qaxootiyaha yacni joogtay oo $500 diinteedii ku iibsatay, gabar Soomaali ah. Waad ka maqasheen BBC da, $500 kiniisaddu siisay. BBC da laga soo daayey waraysigeedii, BBC da waraysatay, $500 islaamkii uga baxday oy diinteedii siisay. Wala fiirso, waa wax laga dhimanayo, waa waxaan ku raacaynin, waa wax musqul la geynayo. U fiirso waxa iimaankii iyo towxiidkii iyo diintii lagu iibsanayo. Idan marka qisadan, qisatu Maashidati ibnati Fircawn, gabadhan Maashida, Maashidati ibnati Fircawn, waxay duruus iyo cibro iyo xikmad ay siinee qof walba ee muslim ah duruuf kastee soo wajahda inuu diintiisa ku adkaysto, diintiisa inuu ku adkaysto si Ilaahay subxaanahu wa tacaala futuuxaadka ugu furo. Liannahu waxa weeye wax walba haddii aad ka tagtid badiilkiisa ayaad heli, laakiin laysa man taraka allaaha lahu ciwadun walaa badiil. Qofkii Ilaahay ka taga wax Ilaahay kuu bedeli karaahi ma jiraan. Saaxiibkaagu hadduu ku gooyo, saaxiib kalaad heli ood ku beddel qaadatid. Qofkani lacagta hadduu kuu diido, lacagtaa wax ka khayr badana laga yaabaa Ilahay inuu ku siiyo. Zawjada ee xaaskaaga haddaad isku dhacdaan, xaas kalea laga yaabaa inaad heshid oo iyadii ka wanaagsan, iyaduna nin adiga kaa wanaagsan ay hesho. Laakiin Ilaahay badiil ma laha. Mar haddaad Ilaahay ka tagtid, wax Ilaahay booskiisa kuu buuxi karaahi ma jiraan oo gaari kara. Idan marka walbaba diintu waa ra'sulmaalkeenna aanu ku mitidno. Wax noo bedeli karo booska diinta noo buuxin karaahi ma jiraan. Wax walba haddaan weyno waa laga kabsan karaa, laakiin diin la waayey lagama kabsado, waxaan lagu bedel qaadan karaahina ma jiraan. Sidaas awgeed nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh rixladiisii, safarkiisii Israha wuxuu ku gaaray Almasjid Alaqsaa ayuu ku gaaray nabiga sala allahu calayh wasalam. Masaajidkaas Alaqsaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamayn uu nabiga karaamaynayo sala allahu calayh wasalam, Ilaahay wuxuu ugu soo kulmiyey, ugu soo aruuriyey ambiyadii iyo rusushii ka horreysay nabiga sala allahu calayh wasalam. Masjidkaasi laba ragca uu nabigu sala allahu calayh wasalam imaam ugu noqday ambiyadii iyo rusushii isaga ka horreysay. Waxyaalaha mucjizooyinka ay ka mid yihiin, leanna waxaa weeye ambiyada iyo rususha horay ayay u dhinteen, isla markaana habeenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isugu keenay Almasjid Alaqsa. Markaas axaadiista saxiixa waxay noo sheegi in laba ragca halkaa uu imaam ugu noqday nabigu sala allahu calayh wasalam ambiyadii iyo rusushii, taasoo lagu muujinayo oo lagu tusaalaynayo nabiga sala allahu calayh wasalam inuu yahay akram wa khayru rusul, rususha kuwa ugu khayrka badan, qofka ugu khayrka badan Ugu karaamada badane Ilaahay ugu jecel yahay inuu yahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dheelminta loo dheelmiyey labada masjid, Masjidulxaraam laga soo dheelmiyey lana keenay masjidkan ku yaalla dhulkan Filistiin, Almasjid Alaqsa, waxay ku tusinee ahmiyadda masaajiddu ay leeyihiin. Masaajiddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa sala allahu calayhi wasalam markuu karaameynayey, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey inuu masjid ka soo qaaday, masaajid kalena uu geeyey Almasjid Alaqsa. Waxay kale qisadanayna tusin ahmiyadda taariikhda uu ku leeyahay Almasjid Alaqsa taariikhda islaamka. Maxaa yeele waa masaajidkii nabigeena loo dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam, ambiyada iyo rususha dhanna uu nabigu ku tujiyey laba ragcood. Maantana waad ogsoon tihiin masaajidka xaaladdiisa, waxaa maamulkiisa iyo siyaasaddiisa haga oo gacanta ku haya nimanka Yahuudda ah. Waa masaajidkii nabiga loo dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa dacfiga muslimiinta iyo dhaawaca soo gaaray oo ku dhacay. Iyagaa gelaya, ihaanaysanaya, khamro ku cabaya, dadkii maaragtaa inay ku tukadaan u diidaya oo dhibaatooyin ku haya. Waa yahuudi, yahuudi waa meeshii loo dheelmiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nas'al allaha tacaala an yafuka almasjida min aydi alyahuud. Ilahay waxaan weydiisanaynaa masaajidka in Ilaahay xoreeyo, masaajidkii nabiga loo dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam gacmaha Yahuudda in Ilaahay ka xoreeyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Muslimiintana dacfiga ku dhex jira iyo maaragta qalbigooda daciiftinimada ku jira iyo dulliga oo diintii ay ka fogaadeen, in Ilaahay awooddii muslimiinta iyo sharaftii muslimiinta Ilaahay uu dib u soo celiyo ilaa masjidka ay ka xoreeyaan ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh halkaa markuu ugu dhammaaday safarkii Israha, waxaa bilowday safarkii cirka oo loo yaqaan Almicraaj. Micraajkii haddana halkaas ka bilowday. Micraajka nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa saaxiib kula ahaa ama rafiiq kula ahaayoo ku weheliyey Jibriil. Way tageen nabiga sala allahu calayh wasalam iyo Jibriil, waxay u tageen samaau dunya, waa cirkan ugu soo sokeeya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam samaau dunya wuxuu ku arkay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Aadam waa mucjizo, waa abulbashar, waa bini aadamkan dunida ku nool oo dhan aabbahoodii wey. Mar horuu geeriyooday isla markaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo Ilaahay fadligiisa habeenkaa micraajku dhacayay jasadkiisa iyo suuraddiisa iyo muuqaalkiisii isagoo hadlaya Nebi Aadam ayaa samada loo fariisiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Karaamayn Ilaahay lagu karaamaynayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waa nebi hore u dhintay, haddana habeenkaas samada Ilaahay uu keenay samaau dunya Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nabigeena sala allahu calayhi wasalam dhinaca midigta hadduu fiiriyo Nebiyullaahi Aadam inuu farxayo oo uu qoslayo, dhinaca bidixda hadduu fiiriyo Nebiyullaahi Aadamna uu murugoonayo, ooyayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey Jibriil oo uu ku yidhi: maxay tahay Nebiyullaahi Aadam qisadiis? Markuu dhinaca midigta fiiriyana wuu farxay, dhinaca bidixda markuu fiiriyana waa murugoonahayaa, waa ooyahay. Jibriil wuxuu yidhi: dhinaca midigta waxaa ka xiga, waxaa loo furay oo Ilaahay daaha uga qaaday intii isaga faraciisa ahaay oo carruurtiisa ahay oo bini aadamka ahaa oo qabrigooda loogu nicmaynayo ayuu midigta ka daawanaya, markaasuu ku farxaa. Dadkii bini aadamka ahaa oo ahlu salaadka ahaa oo adduunyada markay joogeen xumaatada iyo dunuubta iyo macaasida iska ilaaliyey oo Ilaahay baariyaalka u ahaa oo qubuurtoodii loogu nicmaynayo ayaa Ilaahay tusahaya, markaasuu farxaya. Dhinaca bidixda markuu fiiriyana waxaa loo furahaya oo arkahaya dadkii qubuurta lagu ciqaabay oo awlaaddiisii faraciisii ahaa, markaasuu markuu naxayo murugoonayo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Oo waxyaalaha cajaa'ibta leh oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu la kulmay micraajkii samaau dunyaa. Samada labaad ayaa haddana nabiga la geeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku soo arkay oo uu kula kulmay Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Way salaameen, way soo dhoweeyeen. Waxyaalaha cajiibkale waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayhi wasalam sidii wafdi ayaa loo gelbinahay, sidii wafdi oo kalea loo maamuusay. Toddobada samo, samo kasta waxaa loo fariisiyey nabi marxabaynay, soo dhoweynay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ku farxaya.
Rixladiisa iyo safarkan habeenkan uu ku yimid samada uu ku yimid nabigu sala allahu calayh wasalam, intaasoo dhan waa Ilaahay martiqaadkiisii uu nabiga ku martiqaadayo sala allahu calayh wasalam, maadaama sanadkaas uu cadaadis iyo duruufo adag uu gaaladii kala soo kulmay. Nabigu sala allahu calayh wasalam qalbigiisaa la dejinayay, qalbigiisaa la dejinayey, maqaamkiisaa la tusayey nabiga sala allahu calayh wasalam, inta uu maqaam iyo maamuus uu ku leeyahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Samadii saddexaad ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam la geeyey, wuxuu kula kulmay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Yuusuf oo isaguna aada u soo dhoweeyey nabigana sala allahu calayhi wasalam. Samadii afaraad ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam kula kulmay Nebiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam. Samadii shanaad ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu kula kulmay Nebiyullaahi Haaruun ayuu kula kulmay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Samadii lixaad Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu kula kulmay sala allahu calayhi wasalam. Nebiyullaahi Muuse markuu sii dhaafayo oo samadii toddobaad uu nabigu aadayo sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Muuse wuu iska ooyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu weydiiyey Nebiyullaahi Muuse waxa uu la ooyayo. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waxaa iga ooyeysiinaya oo la yaabay intaasoo sanaan reer Banu Israa'iil ku dhex jiray, diinta aan ku faafinayey, inta badanna reer Banu Israa'iil diintii way iga diideen. Waxa jannada ka gelayaana waa dad aada u yar, dadkii aniga la ii soo diray. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nabi aniga iga dambeeyey ah oo wakhtigiisu iga yaraa intuu diinta faafinayey, ummaddiisa waxaa jannada ka gelaya wax ka badan aniga ummaddayda. Arrintaasaan la murugooduu yidhi oon la ooyey oon ku xasuustay aragtida Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam samadii toddobaad ayaa la gaarsiiyey, wuxuu kula kulmay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Samadii toddobaad nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku arkay geedkan la yidhaaho Sidratulmuntaha. Sidratulmuntaha geed la yidhaaho oo aada u qurux badan ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ku arkay. Geedkaa Sidratulmuntaha nabigana sala allahu calayhi wasalam markuu soo gaaray, caleemihiisii isbeddelaa Ilaahay ku sameeyey. Waxaa daboolay haybad iyo jalaal iyo qurux weligiis geedku uusan yeelanin Sidratulmuntaha. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh waa la sii waday ilaa nabigu sala allahu calayhi wasalama xataa samica sariifa alaqlaam min allawxi almaxfuud, ilaa nabigu sala allahu calayhi wasalam looxu maxfuudka qalinka lagu qorayo maqaadiirta qalafqalaftiisa iyo shanqartiisa uu ka maqlay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaa waxaa la gaarsiiyey maqaam Jibriil uu ka haray nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo Jibriil uu yidhi halkan anigu ma dhaafi karo, amar waxaa laygu siiyey in halkan aanan dhaafin, haddii hal taako halkan aan dhaafana waan gubanahayaa uu yidhi malaggaasi Jibriil, adiga unbaa soconayuu yidhi, wixii halkan wixii ka dambeeya adiga unbaa soconayuu yidhi Jibriil nabiga uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam Sidratulmuntaha, meel ka sii sarraysa oo waxa meeshaa ka dhacay Ilaahay mooye cid kale oo oge aysan jirin, maadaama Jibriil oo nabiga la socday sala allahu calayhi wasalam uu ka haray nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh habeenkaa waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyey waxaa ka mid a in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uu habeenkaa uu soo arkay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Karaamada noocaas oo kalena wax dunida ku arkay Ilaahay waxaa ka jira nabigeenna Moxameda bis sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyey ka mid tahay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Amaa aakhiro markii la tago, dadka mu'miniinta ah ee ahluljannaha ah Ilaahay wuu ku karaamayn doonaa inay dhammaantood ahluljannuhu Ilaahay ay arkaan. Amaa dunida waxay suurtagal Ilaahay uu uga dhigay nabigeenna Moxameda bis sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu soo laabtay. Markuu soo laabtay oo Nebiyullaahi Muuse uu soo maray, waxaa nabiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay uu ku soo farad yeelay 50 salaadood ayaa Ilaahay yidhi ummaddaada gaarsii. 50-kaas salaadood habeen kasta iyo maalin walba waajib ayay ku tahay ha tukadaan. 50-kii salaadood isagoo wada nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu soo maray Nebiyullaahi Muuse. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maxaa ummaddaada lagugu soo dhiibay oo hadiye ah oo waajib ah? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam 50 salaadood ayaa ummadda la igu soo dhiibo waajib looga dhigay.
Nebiyullaahi Muuse sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, reer Banu Israa'iil oo ummaddaada ka awood badnaayoo ka karti badnaa ayaa awoodi waayuu yidhi salaadahan oo kale. Sidaas awgeed Rabbigaa dib ugu laabo, salaadahan ha ka soo fududeeyo ummaddaada. Waxyaalaha cajiibkana waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo xilli hore geeriyooday oo dhintay, habeenkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadaas, samada lixaad ayaa Ilaahay keenay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wax badanna wuxuu la taliyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inuu 50-ka salaadood Ilaahay uu weydiisto in Ilaahay ummadda uu ka fuudeeyo. Ilaahay wuu ka fuudeeyey nabiga sala allahu calayh wasalam oo 50-kii salaadood siduu u laalaabanayey nabigu sala allahu calayh wasalam waxaa laga soo reebay shan salaadood. Waa shantan salaadood oo hadda aanu tukanayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa shan salaadood oo u dhigma 50-kii salaadood. Waa Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay raxmaddiisa wey shan salaadood wey. Laakiin shantaas salaadood waxay u dhigmaan ajirkii 50 salaadood adigoo tukaday, 50 salaadood adigoo tukaday oo kale ayay u dhigmaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam markaa ayuu soo degay, waxaa la keenay meeshii laga dheelmiyey, Almasjid Alxaraam, Maka ayuu nabigu ku soo laabtay sala allahu calayhi wasalam. Waagu markuu baryey oo subaxii la gaaray ayuu isugu yeeray dadkii nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna warbixin nabigu ka siiyey xalay wixii dhacay iyo cajaa'ibtii uu soo arkay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu dadkii isugu yeeray oo uga sheekeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Gaaladii way diideen, mid sacbiya iyo mid ku jeesjeesa ayay noqdeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Weliba Sayidina Abubakar ayaa nin gaalahu gurigiisa intay ugu yimid oo wuxuu yidhi, saaxiibkaaga wuxuu sheegay ma taqaanaahu? Wuxuu yidhi, waxaan laysoo marsiiyey toddobada samo iyo Falastiin iyo Qudus iyaan tegey, halkanna waan idinla seexday xalay oo makaan idinla seexday. Bal waxa uu sheegayo wax bini aadamka uusan rumaysan karin ayuu saaxiibkaa noo sheegay saak. Sayidina Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi, innii la usadiquhu biabcada min hada, aniga wax intaan ka fog oo ka daran ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam u rumeeyaahu. Waxaan u rumeeyaahu yidhi isagoo ila fadhiya oo uu leeyahay Jibriila ii yimid oo Qur-aan igu dul akhrinaya, aniguna Jibriil aanan arkaynin, Qur-aankana aanan maqlaynin ayaan u rumayn jiray yuu yidhi. Tanna waa u rumaynayaa nabiga sala allahu calayh wasalam, maadaama nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam oo amiinkii uu Ilaahay aaminay uu yahay nabiga sala allahu calayh wasalam, waan u rumayn. Marka gaaladii waxay yidhaaheen, warbixin waxaad naga siisaa, ilaa weligaa waan ku ognahay Falastiin ma tegin, bal masaajidka Qudus ee meesha ku yaalla inta albaabuu leeyahay iyo inta daaqadooduu leeyahay iyo albaabadiisu jihada ay u jeedaan, inay galbeed u jeedaan, bari inay u jeedaan, koonfur inay u jeedaan, bal masaajidka tilmaan ka bixi. Nabigana sala allahu calayhi wasalam xilli habeenuu masjidka galay, laba ragcuu ku tukaday, wuuna ka tegey, mana tirin albaabadiisa iyo daaqadihiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu murugooday. Isla markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hortiisa soo dhigay masjidkii muuqaalkiisii, meeshaasuu nabigu ka tilmaamay sala allahu calayhi wasalam masjidkii Qudus. Yidhi intaasoo albaabuu leeyahay, intaasoo daaqadooduu leeyahay, albaabadaasi halkaasi u jeedaan, albaabkaasi daaqadaasi u jeedaa. Markaasi gaaladii meeshii la rabay inay rumeeyaan waxay yidhahdeen waa sixirkani, sixiroolo wayay yidhahdeen. Bal weligii ma tegin masjidka iyo dhulkaa reer Falastiin, weligii ma tegin, xalana halkanuu maaragtaay seexday uu leeyahay, innaguna bil iyo 2 biloodaan usii lugaynaa masjidka markaan u safrayno oo awrta aanu ku safrayno, 2 bilood iyo bil ayaan usii lugaynaa. Waa sixiray yidhaaheen, waxan sixir weeye. Yacni masaajidkiina sida uu sheegayana way tahay nabigu sala allahu calayh wasalam, muddada uu sheegana laguma tegi karo. Marka waa sixiroolay nabigu ku yidhaaheen sala allahu calayh wasalam. Dee qofku hadduu qalbiga ka xanuunsan yahay oo qalbiga jeermis uu uga jiro, waxa weeye wax walboo loo sheego ma qancin karaan, oo cudurkaa iyo jeermiskaa u diidaya inuu xaqii uu rumeeyo. Lidaalika marka mucjisadani sidaasi waxay u tahay mucjiso taariikhi ah oo aada u qiimo badan oo casharo iyo duruus badan ay inoogu sugan yihiin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabriga ugu nicmeeyo in Ilaahay nagu daro, cadaabulqabrina Ilaahay uu naga xafido subxaanahu wa tacaala, xusnu lkhaatimana Ilaahay uuna siiyo. Hada wabillahi towfiiq. Alxamdu lilah, sala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina Maxamedi wcala alihi saxaabati alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannar. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها سرها وعلانيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا.